إن الحمد لله نحمده ونستغفره إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina lahu minha wa iyaakum. Soo dhowaada. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 410, waa salaat alkusuuf, salaadaha ama cadceeddu ay madoobaato ama dayaxu madoobaado, sidii haddaba dhacday. Can Muqiira, markay cadceeddu madoobaato ama dayaxu madoobaado, waxaa la sunneeyaa salaad rukuuco badan leh in la tukado. Waana inoo imanaysaa, halkan bay inoogu imanaysaa. Can Muqiira ibni Shucba radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Muqiira: inkasafat ishamsu, cadceeddii ayaa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala alla alay slam, cahdigii rasuulka, nebiga oo nool, yowma maata, maalintii uu dhintay Ibraahiimu, Ibraahim. Oo faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: inkasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, limowti Ibraahiima, geeridii Ibraahim, wiilkii Nebi Maxamed dhalay sala allahu caleyhi wasalam, daraaddii baa cadceeddii u madoobaatay. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina shamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ah, laa yankasifaani, labadaa aayadood oo aayadda markay cadceeddu madoobaatay, markuu dayaxu madoobaado, laa yankasifaani, labadaa aayadood uma madoobaadaan, limowti axadin, geeri qof yimi, gof yacnii qof geeridii oo timi, qof dhintay uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, qof noloshiina uma madoobaadaan. Macnaha qof dhintay uma madoobaadaan, qof dhashayna oo boqor ama yacni cid lamidana uma maaratay uma madoobaadaan. Ee fa idaa ra'aytumuuha, markaa aragtaan cadceeddii iyo dayixii oo madoobaaday, haddaa aragtaan, fa idaa ra'aytumuuha, haddaa aragtaan dayaxii iyo cadceeddii oo madoobaaday, fadcu llaha, ilaahay weydiista oo barya, fadcu llaha, alla barya, oo wasalluu, tukada, xataa iyo tankashifa, ilaa iyo ay faydanto. Fadcu llaha, alla barya, oo wasalluu, salaad tukada, xataa iyo salaada ayaa la tukanayaa, tankashifa, ay cadceeddii iftiintay oo madowgii ka tegey, ama dayixii oo iftiimay oo madowgii ka tegey. Marka waana saa nebigu sheegay oo sala alla alay slam, xadiisku waa muttafaqun caleyh. Yacnii geeri iyo nolol qof uma madoobaadaan. Waxay yidhahdeen niman badan oo gaalo ah oo mustashriqiin ah ayaa markay xadiiskan arkeen qaarkood ay ku islaameen. Waxay yidhaahdeen haddii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam aanu nebi ahayn, marka la yidhahdo wiilkaagii dhintay baa cadceeddu u madoobaatay, waa sax buu dhihi lahaa. Laakiin nebigu waa diiday. Wuxuu uhi qof noloshii iyo qof geeridii cadceeddu midna maaratay iyo dayax midna uma madoobaado. Maxaa dhacaya marka dayaxu madoobaado? Dhulka ayaa kala dhex gala dayaxa iyo cadceedda, oo iftiinkii cadceedda ka yimi ee dayaxa iftiimin laha wuxuu ku dhacayaa dhulka, dabeedna dayaxii madow buu noqonayaa. Markuu dhulku madoobaadana, dayaxa laftiisa ayaa dhulka iyo cadceedda soo kala dhex gala, oo iftiinkii ku socday dhulka ayaa dayaxii ku dhacaya. Markaasaa harhkii dayaxa ayaa dhulka ku dhacaya, dabeedna dhulkii baa madoobaanaya, yacnii cadceeddii bay naga madoobaanaysaa. Ilaa cadceeddaynu eeganaynay baa madoobaatay. Maxaa madoobeeyey? Leanna dayaxii baa kasoo soko marayoo iftiinkii cadceeddaynu arki lahayna inagu soo socday baa dayaxii naga qabtay. Marna iftiinkii dayaxa ku socday ee cadceedda ka yimi baa dhulkii qabtay. Marka maaratay kolba ka Labadaas siyood ama ayaa dayaxu ku madoobaadaa ama ay cadceeddu ku madoobaataa. Waana aayaad Ilaahay aayaadkiisa ka mid a. Nebiguna wuxuu yihi fadcu llaaha, Ilaahay barya oo wasalluu tukada, xataa yatankashifa, ilaa cadceeddi uu iftiinkeedii soo laabto ama dayaxa iftiinkeedu soo laabto. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskan Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, riwaayadda Bukhaari waxay odhanaysaa xataa iyo tanjaliya, xataa iyo tanjaliya, ilaa cadceeddii ay iftiinto ama dayaxu iftiimo, kolba kii madoobaaday. Walilbukhaariy, riwaayad kaloo Bukhaari ku sugan waxay leedahay oo min xadiisi Abi Bakrata ah, Nufeyc yani ibnu Xaaris, fasalluu tukada buu rasuulku yihi sal ly slam, wadcuu alla barya, xataa iyo yankashifa, ilaa iyo uu faydmo, maa bikum, madowgii idinku sugnaa, madowgii cadceeddii aaweydeen ama madowgii dayaxii aaweydeen, yani iftiinkii cadceeddii aaweydeen iyo iftiinkii dayaxii aaweydeen ee idinka madoobaaday, xataa iyo yankashifa, ilaa uu maaratay faydmo, bikum idinka madowgii idinka faydmo oo dayaxii oo iftiimaya aa aragtaan ama cadceeddii oo si wacan u iftiimaysa aa aragtaan, salaada tukada. Marka salaad dheer baa la tukadaa oo maaratay mararka qaarkood saacado, 2 saacadood, 3 saacadood qaata, ilaa ay cadceeddu maaratay si fiican u muuqato ama dayaxu si fiican u muuqdo. Waxaa loo jideeyey inay dadku alla caabudaan subxaana wa tacaala. Waana calaamaad Ilaahay calaamaadkiisa weynidiisa iyo inuu isagu kownkan rabbi ka yahay keligii. Waan Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, jahara inuu sare u qaaday fii salaati alkusuufi, salaadii kusuufka ee dayax madoobaadka ama cadceedka madoobaadka, inuu nebigu sare u qaaday biqiraa'atihi, qiraa'adii uu akhriyayay nebigu sala allah alay slam. Qiraa'ada salaada lagu tukanayo ama dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka labadaba qiraa'ada saraa loo qaadaa, sida jumcadoo kale, sida jumcada oo kale, sida jumcadoo kale ayaa qiraa'ada sare loo qaadaa. Waayahay. Oo fasalla, nebigu waa tukaday sala allah alay wasalam. Nebigu muxuu tukaday? Arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu nebigu ayuu tukadayoo maaratay yani afar rukuucood. Fasalla, nebigu wuxuu la yimi arbaca ragcaatin, ay afar rukuucood buu la yimi, fii ragcatayni, oo ku sugan laba ragcadood. Macnaheed maxay noqonaysaa? Ragcaddii koowaad nebigu markuu tukaday wuu rukuucay. Horta qiraa'o dheer buu ayuu tukaday, yani ragcaddii koowaad ilaa Baqroo kalea lagu akhriyay. Kadibna nebigu sala allah alay wasalam wuu rukuucay. Rukuuc qiraa'adii in leeg ayuu nebigu rukuucsanaa ama ku dhow. Kadibna rukuucdii buu ka soo kacay. Markuu rukuucdii ka soo kacay nebigu sala allahu calayhi wasalam, markuu rukuucdii ka soo kacay nebigu sala allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey? Markuu nebigu rukuucdii ka soo kacay ma sujuudin, haddana qiraa'adii buu ku laabtay, haddana qiraa'adii ayuu ku laabtay. Qiraa'o labaad buu akhriyey. Markuu qiraa'adii labaad oo qiraa'adii hore u dhow akhriyey buu haddana mar labaad rukuucay. Rukuuc qiraa'adii labaad ku xigta ku dhow ayuu rukuucsanaa. Markaasuu nebigu sujuuday. Marka ragcaddiiba maxay leedahay? Laba rukuucood iyo laba qiraa'o. Ragcaddii labaadna saasuu sameeyeyo, laba rukuucood iyo laba qiraa'o. Marka waa sida uu leeyahay nebigu sala allah alay slam, fasallaa waa tukaday arbaca ragcaatin, afar rukuucood. Ragcadda hore laba rukuucood buu la yimi oo laba qiraa'a ka horreeyaan. Ragcadda labaadna laba rukuucood buu la yimi oo laba qiraa'ood ka horreeyaan. Fii ragcatayni, laakiin salaaddu maxay ahayd? Laba ragcadoodun. Ragcad walbana wuxuu ku sameeyey laba rukuucood iyo laba qiraa'o. Waayahay. Wa arbaca sajadaat, iyo afar sujuudood. Ragcatayni iyo afar sujuudood, saas weeye. Wa arbaca sajadaat, yani arbaca sajadaat maxaa looga jeedaa? Ragcad waliba dee waxay leedahay, misay leedahay sujuudood? Laba jeer baa la sujuudaa, soo maha? Ha, yanihi laba maaratay ragcad waliba maaratay laba sujuudood bay leedahay, ragcaddii kalena laba sujuudood bay leedahay. Marka ragcatayn iyo afar sujuudood, laakiin rukuucii halhalka ahaa baa laba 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 laga dhigay, qiraa'aadkii halhalka ahaana laba laba qiraa'a laga dhigay. Wa hada muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa isku maarata isku waafaqay. Wa hada kana lafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iskale, imaam Muslim baa iskale. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo lahu imaam Muslim u sugnaaday, fa bacatha, nebigu waa diray, munaadiyan, mid dhawaaqa ayuu nebigu diray oo yunaadii dhawaaqaya.
Fa bacatha waa diray nebigu munaadiyan mid dhawaaqay oo yunaadii u dhawaaqaya dadka baa nebigu diray oo leh: asalaatu salaadii u kaalaya, asalaatu aljaamica, asalaatu salaadii jaamicatun waa mid maarata idin ururinaysa, yani salaad lagu tukanayo oo isukin keenta u kaalaya buu nebigu ku yihi. Sidaa ku dhahay asalaatu aljaamica, asalaatu jaamicatun. Ha, marka ciidda asalaatu jaamica lama yidhaahdo, saasoo kale istisqaaga lama yidhaahdo, salaadaha kaleo dhan lama, lakin salaatu jaamica waxay kusoo maaratay salaada kusuufka cadceeddu ay madobaato iyo dayax ay madobaato baa nebigu yiri sala allahu alay slam. Waxaa kaloo riwaayaadka qaarkood ku sugan nebigu markuu doonaya saxaabada inuu helo oo arrini dhacdo, sida markii nimankii masaakiinta qabaa'ilkii Mudar ay Madiine yimaadeen iyagoo maaratay maxaan ku dhahdaa goyaal qoorta laga gooyey qoorta geliyo qaawan oo jeeni qaaran, maxaan ku dhaha, oo ay faaqo iyo ka muuqato reebaadiynimo iyo nebigu wuxuu yihi salaatuljaamica. Nin buu diro, wuxuu yihi dadka salaatuljaamica. Deedna dadkii waa laysugu yeedhay, dabeedna nebigu waa khudbeeyey. Marka waa kii marka lacagta loo ururiyey, nebigu yihi: man sana sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camala biha, waman sana sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camala biha ila yowm alqiyaama. Marka salaatuljaamica meelahaas gaarkaabay kusoo aroortay, laakiin salaada ciidda iyo salaada maxaan ku dhaha roobdoonta iyo saasoo kale fuqahada yani tiraadaha lala yimaado qiyaas ahaan bay uga jeedaan, laakiin cibaadaadku inaan la kala qiyaasan baa fiicano, cibaadad walba sideeda loola yimaado sidii nebigu ula yimi sala allah alay slam. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi Ibni Cabaas: in khasafat ishamsu, cadceeddaa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llaahi sala ly slam, waqtigii rasuulku noolaa baa cadceeddu madoobaatayoo, fa sallaa, salaad buu tukaday, oo faqaama, waa istaagay nebigu, qiyaaman istaagidoo tawiilan dheer buu istaagay, naxwan min qiraa'ati suurati lbaqara, qiraa'o u dhiganta suuratu lbaqara ayuu nebigu ragcaddii koowaad ku akhriyey. Uma dabeedna rakaca, wuu rukuucay, rukuucan rukuucoo tawiilan yani dheer. Baqara yani waa laba jus iyo badh, yani wax ku dhow buu nebigu akhriyey. Marka uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucanoo tawiilan dheer oo qiraa'adii u dhiganta buu nebigu rukuucsanaa, leanna waqtigaa la rabaa in la dheereeyo. Labada jus iyo barhkana intee lagu akhriyaa mataqaanaa? Qofka yanihii tartiilinaya ilaa 1 hour buu ku akhriyaa, saacad ayuu qiraa'adii koowaad ku jiray. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan oo tawiilan. Kasoo qaad rukuucdana inay 40 daqiiqa ahayd maarata, laanna way ku dhoweyd qiraa'adii ku dhoweyd waayahay. Marka halkaas saacad iyo badh ama saacad iyo 40 daqiiqo ayay ahayd. Oo faqaama, waa istaagay haddana, qiyaaman oo tawiilan buu istaagay, oo markuu rukuucdii kasoo kacu samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu, qiyaamkaas ayaa isna wuu ka dheeraa, aniga rukuucdii mid ku dhow ayuu la yimi. Uma rafaca, waa kor u kacay oo faqaama qiyaaman tawiilan ayuu istaagay, wa huwa duuna qiyaami alawali, oo qiyaamkii hore baqra uu ku akhriyey mid ku dhow, oo yani hadduu markii hore laba jus iyo bar akhriyey, qiyaastii jus iyo bar kale ayuu haddana maaratay mar labaadkii markuu istaagay nebigu akhriyey sala allah alay slam. Uma rafaca faqaama, waa istaagay, qiyaaman oo tawiilan. Qiyaamkaa dambe ee rukuucda ka soo kacay qiraa'o labaad buu akhriyaya nebigu sala allahu alay wasalam. Wa huwa isaguna duuna qiyaami alawali, qiyaamkii hore uu faatixadii iyo baqre ku akhriyey qiraa'o leeg in yar buu ka gaabnaa. Uma rakaca, haddana nebigu waa rukuucay, rukuucan oo dawiilan, waa rukuuc labaad, ila waa kiintu rukuuc kasoo qiraa'ada dib u bilaabay, haddana wuu rukuucay rukuucan oo dawiilan dheer. Wa huwa rukuucdan dambana duuna rukuuci alawali, rukuucdii hore ee suuratulbaqara in le ku dhoweyd labaad 40-ka daqiiqa ama 50-ka daqiiqa aynu ku qiyaasnay way ka gaabnayd. Marka markuu labadaa qiraa'o iyo labadaa rukuucood ragcaddii koowaad kula yimi baa uma dabeedna nebigu sajada, waa sujuuday, ila ragcaddaas uu dhameeyey, wuu sujuuday oo sidii laba jeer loo sujuudi jiray buu u sujuuday. Uma qaama, mar labaad buu ragcaddii labaad u kacay, qiyaaman oo dawiilan, qiyaam labaad oo qur-aankii faatixadii iyo qur-aan dheer lagu akhriyayo buu nebigu kacay. Wa huwa qiyaamkanina duuna qiyaami maaratay awali, qiyaamkii labadii qiyaamee ragcaddii ka horreysay qiyaam in yar ka gaaban, ila dadku way daalayaani, ayuu nebigu maaratay istaagay. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan oo dawiilan, rukuuc dheer oon qiyaamkan maaratay ku dhow. Wahuwa nebigu, wahuwa isaguna qiyaamkan rukuucdan dambe, uma rakaca rukuucan dawiilan, wahuwa rukuucdan dambe ee ragcadda labaad uu rukuucay duuna rukuuci alawali, rukuucdii labadii rukuucood ee ragcaddii hore ku jiray in yar bay ka gaabnayd. Uma dabadeedna rafaca, wuu kor qaaday Macnaha madaxiisii rukuucdii buu ka soo kacay, waa ragcaddii labaade. Fa qaama, wuu istaagay, qiyaaman oo dawiilan. Mar labaad buu nebigu qiraa'o bilaabay haddana ragcaddii labaadna, soo muu rukuucin, ma sujuudin. Haddana markii uu rukuucdii ka soo kacay qiyaam buu istaagay oo dheer. Uma rafaca faqaama, waa istaagay qiyaaman oo tawiilan. Qiraa'o kale ayuu bilaabay nebigu sal slam, wa huwa qiraa'adan dambana duuna qiyaami alawali, qiyaam yani ragcaddan labaad qiyaamkuu ku soo akhriyey ee uu taagnaa intaanu rukuucin, qiyaam in yar ka gaaban oo aada ugu dhow ayuu haddana nebigu istaagnaa sala allahu alay slam. Uma rakaca, wuu haddana rukuucay, waa rukuucdii labaad ee ragcadda labaad. Waxay noqonaysaa rukuucdii afraad ayay noqonaysaa, ila tii hore laba jeer buu ku rukuucay, ragcaddan labaadna tii koowaad waa kii soo maray, tanna waa tii afraad. Uma dabeedna rakaca, waa rukuucay, rukuucan oo dawiilan dheer buu nebigu rukuucay sala alla alay slam. Wa huwa rukuucdan u dambaysaana duuna rukuuci alawali, rukuucdii ragcadda labaad ee hore way ka yara gaaban tahay, way ka yara gaaban tahay. Uma dabadeedna wacalaykum asalaam adeer, waa lagu jiraa kitaabka adeer.
Adeer, dee kitaabkii ma hayo anigu waan weli waan ilaa caawan fadhiyaa ma hayo.
Maya adeer, intaad ka noqoto, intaad Facebooka ka noqoto, diintan waa naseexa soo gal, wuu ku jira adeer, waan ku jira adeer, waa arki doontaa. Ka noqo, ka noqo.
Haye adeer.
Wuxuu yidhi marka nebigu sala allahu alay slam, uma sajada, wuu sujuuday. Waayahay, wuxuu yidhi allahuma mustacaan. Uma sajada, wuu sujuuday, waa sujuuddii u dambeysay ee ragcadda labaad. Uma insarafa, ataxiyaadkii markuu akhriyey wuu ka gadoomay. Waqad injalat iyadoo faydantay ashamsu, cadceeddii, iyadoo cadceeddii madowgii ka faydmay oo ay iftiimayso baa nebigu salaaddii ka baxay sala allahu alay wasalam. Fa khadaba, wuu u khudbeeyey, annaasa, dadka ayuu khudbeeyey. Muttafaqun caleyh, xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waayahay, walafdu lafdigana lilbukhaariyi, Bukhaari baa u sugan, waana xadiiska ugu saxiixsan. Yanihii nebiga sala allahu alay wasalam, yanihii riwaayaad badan baa soo arooro in saddex jeer uu ku rukuucay, afar jeer, laakiin sida ugu saxiixsani waa inuu maaratay nebigu ragcaddii koowaadna laba rukuucood iyo laba qira'a kula yimi, ragcaddii labaadna laba rukuucood iyo laba qiraa'o inuu kula yimi, waa sida ugu saxiixsan weeye. Walafdu lilbukhaariy. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayadda Muslim waxay leedahay: sallaa, waana tukiyey, xiina waktigii kasafat ishamsu, ay cadceeddu madoobaatay, 8 ragcaatin, 8 ragcadood, fii arbaci sajadaatin, yacnihi afar sujuudood. Macnaha labadii ragcadood ayaa halkuu ragcaddiiba aynu imanka laba rukuucood ka sheegnay baa wuxuu leeyahay saxaabigan dambe kan Muslim, riwaayadda Muslim, afar rukuucood buu la yimi iyo afar qiraa'o, ragcaddiiba afar qiraa'o iyo afar rukuucood buu la yimi ay leedahay maarata. Marka maxay tiri riwaayadan kale? Wa fii riwaayati limuslim, riwaayad kaloo Muslim usugnayd: sallaa, waa tukaday nebigu, xiina kasafat shams, markii cadceeddu madoobaatay, 8 ragcaatin, 8 ragcadoodoo waa 8 rukuucood buu uga jeedaa, macnaha afar rukuucood iyo afar rukuucood. Waayahay, fii arbaci sajadaatin, oo ku sugan afar sujuudood. Afar sujuudoodna waa laba ragcadoodun. Ragcadda koowaad laba sujuudood bay leedahay, ragcadda labaadna laba sujuudood bay leedahay. Marka ragcaddiiba inuu afar jeer rukuucay, afar jeerna qiraa'ada ku noqday ayay riwaayadana sheegaysaa. Wa can Caliy, Cali waxaa laga wariyey mithlu dalika. Walahu, waxaa isla Muslimkaa u sugan Muslim, can Jaabir oo Jaabir wariyey: sallaa, nebigu waa tukaday, sita ragcaatin, lix rukuucood buu ayuu ku sameeyey, arbaca sajadaatin, afar sujuudoodoo laba ragcadood oo mid waliba laba sujuudood leedahay buu maaratay lix jeer rukuucay, oo ragcadda koowaadna saddex rukuucood iyo saddex qiraa'o uu kula yimi, ragcadda labaadna saddex rukuucood iyo saddex qiraa'o uu kula yimi. Sidaas bay noqonaysaa. Wali Abi Daawuud waxa u sugan can Ubay ibnu Kacb, Abi Daawuud, Ubay ibnu Kacb maaratay wuxuu maaratay Abi Daawuud uu soo saaray riwaayadda maaratay can Ubay ibnu Kacb wuxuu ka wariyey: sallaa, nebigu waa tukaday oo fa rakaca, waa rukuucay, khamsa ragcaatin, shan rukuucood buu la yimi, wa sajada sajatayni. Riwaayadda Abu Daawud waxay leedahay shan jeer buu ku rukuucay, shan rukuucood, oo ragcadda koowaadna saddex rukuucood buu kula yimi, ta dambana laba, ama ta hore ayuu laba kula yimi oo ragcadda labaadna saddex buu kula yimi, laana shan buu ay riwaayaddaas sheegtay. Sallaa fa rakaca, wuu rukuucay, khamsa ragcaatin, shan rukuucood iyo shan qira ay noqonaysaa oo laba ragcadood loo qeybiyey. Wa sajada, waa sujuuday nebigu, Sajdatayni, laba sujuudoodoo yani maaratay, macnaha ragcadda koowaad wey. Ragcaddii koowaad muxuu sameeyey? Halkii afarta uu kii hore ka sheegay iyo afartii dambe sideedda ayaa riwaayadda dambe waxay leedahay: sallaa, waa tukaday, oo fa rakaca, waa rukuucay, khamsa ragcaatin, shan rukuucood ayuu ragcaddiiba la yimi. Wa sajada, waa sujuuday, sajatayn. Macnaha labada sujuudood ila waa ragcad qurhe. Shan jeer buu nebigu mar walba intuu rukuucay buu qiraadii dib u akhriyay, haddana wuu rukuuco, qiraadii buu akhriyay, haddana wuu rukuuco, qiraadii buu akhriyay, wuu rukuuco, qiraadii buu akhriyay, wuu rukuuco, qiraadii buu akhriyay. Markuu shantaa jeer qiraadii akhriyey ayuu dabeedna laba sujuudood la yimi oo ragcaddaasaasuu ku dhameeyey. Wa facala, waa sameeyey nebigu, fi thaaniyati, ragcaddii labaadna, mithla daalika, ragcaddii labaadna shan rukuucood buu ku sameeyey. Shan jeer buu intuu mar walba rukuucay buu qiraadii bilaabay oo haddana rukuuco, qiraadii bilaabay. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Waxaa la doonaya in cadceedda la caddeeyo, oo mararka qaarkood haddii dayaxmadoobaadku uu saacada yahay ama cadceedmadoobaadku uu saacada yahay, marka salaada la galo iyo marka laga baxo waa inay cadceeddii maaratay soo baxdaa. Marka timekaa leegaya ha saas wey, maasha Allah. Waa yahay, waa yahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Qaala sheikhu lislaam: alkusuufu, dayaxmadoobaadku ama cadceedmadoobaadku, yaduulu samaanahu taaratan wa yaksiru ukhra bixasbi ma maratay ma yaksifu minhu. Fa idaa caduma alkusuufu, haddii cadceedmadoobaadku ama dayaxmadoobaadku waqtigiisu aada u dheer yahay, duwilat isalaadu, salaaddii waa la dheeraynaya, xataa yuqra'a bilbaqra iyo wa naxwiha min awali rakca wa bacda rukuuci biduuni dalik. Axaadiis badan baana taa ku timi. Markan lagu leeyahay nebigu laba jeer buu rukuucay, maye saddex jeer buu rukuucay iyo saddex qiraa'o, maye afar jeer buu intuu rukuucay buu afar qiraa'o la yimi, maye ragcaddii qur ahayd shan jeer buu rukuuco, shan qiraa'o la yimi, ragcaddii labaadna ay sidaa tahay. Macnaha xilliga ay cadceeddu kaga baxaysay madowga ama dayaxu ayaa 3-4 saacadood qaadanaysay. Waa sababtuu nebigu u dheereeyey sala Allah alay slam. Ama haddii cadceed madoobaadka uu qaadanayo ama dayax madoobaadku 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo, dee macnaha laba jeer buu rukuuci karaa ragcaddiiba, oo marka waa lasoo gaabinayaa. Kolba waxay ku xidhantahay buu yihi inta jeer iyo siday u dhacday. Ahey, waayahay. Xadiiska kale, wa can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, ilahi raalli hakaade, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa habat iriixu, dabayli weligeed ma soo dhicin. Maa habat iriixu, dabayli weligeed ma soo dhicin, qad weligii hadday soo dhacdase, ilaa nebigu jathaa, yacnihii jilbaha ayuu u dhici jiray. Annabiyu, nebigu, jathaa, waa ku fadhiisan jiray. Annabiyu, nebigu wuxuu ku fadhiisan jiray calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, cabsi uu baqanayo. Muxuu ka baqayaa? Lianna ummadaha hore ayaa Ilaahay dabayl ku rogay. Qoomkii Caadoo kale markay arkeen dabayl soo dhacaysa baa waxay dhaheen: haadaa caaridun mumdiruna. Waa yacnihii dabayshii soo madoobeyd bay u qaateen roob iyo daruur u da-aysa. Ilaahay baa ku halaagay. Marka nebigu maa habat iriixu, dabayli ma soo dhaban, qad weligii, ilaa haddii ay dabayshu dhabato, jathaa, waa u dhici jiray, annabiyu, nebigu, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu dhulka ku dhufan jiray, oo maaratay jilbaha ayuu dhulka jiray, ayuu dhulka dhigi jiray isagoo Alla baryaya. Wa qaala, wuxuu odhan jiray nebigu: allaahuma, Ilaahayow, ijcalhaa, Ilaahow dabayshan soo socota waxaad nooga yeeshaa raxmatan, Ilaahu naxariis nooga yeel, oo roob iyo naxariis Ilaahu naga sii. Walaa tajcalhaa, Ilaahu ha ka yeelin, cadaaban, Rabbi ow cadaab ha nagaga yeelin. Rawaahu Shaaficiy, xadiiskan Imaamu Shaafici baa soo saaray iyo Wadabaraaniy. Xadiiskuse waa daciifo, waa maaratay yanihii waxaa ku jira rag ducafaa baa ku jira, ayaa ku jira. Waayahay. Nin la yidhaahdo Majmacu Sawaid wuxuu yidhi Xusein ibnu Qays Alraxbi, Xusein ibnu Qays Alraxbiy Alwaasidiy Oo matruuk ah ayaa ku jira ayuu yidhi, ayaa ku jira. Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi nin kalena wuu sheegay, laakiin kamaan xifdiyin. Nin kalena wuu sheegay Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi raxmatan waasixa, callaamo oo mufti ah oo Soomaalida ka dhashay ayuu ahaa Shariif Cabdinuur. Marka nin kalena sidaan xasuusto, haddaanay daakiradeedu khaldin, laba nin oo daciifa ayaa xadiiskan ku jiro. Nin waa ninkaa la sheegay, waa nin la yidhaahdo Xusein ibnu Qays Alraxbi Alwaasiti, wahuwa matruuk, waa nin matruuk ahoo yanihii maaratay mararka qaarkood yanihii xadiistiisa kadib baa lagu yaqaanaa, saa daraaddeed baa looga tegey, waa laga tegey oo matruuk weeye. Nin kalena wuu sheegi jiray sheekhu Calaamatu Shariif raxmatullaahi calayhi. Takhriijkiisa haddaan soo fiirino waa laga yaaba inaan aragno. Waayo xadiiska kale 404 iyo aniga waa tirada aniga qoran, iska dhaafa idinku tiro ka badan baa haysataan. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka ahdee, annahu Ibnu Cabaas sallaa waa tukaday, sallaa waa tukaday fii zalzalatin, yacnihii dhulgariir dhacay ayuu ku tukaday sita ragcaatin, lix rukuucood, iyo warbaca sajadaatin, iyo laba ragcadood. Macnaha markii dhulgariir ku dhaco, sida maaratay cadceedo madoobaatiyo dayaxo madoobaado looga tukan karo, baa dhulgariir hadduu dhacana dadka waxaa loo sunneeyaa oo Ibnu Cabaas uu arki jiray. Nebigu ma tukan, laakiin wuu ka qiyaas qaatay, saxaabadii baa tukatay, Ibnu Cabaas baana ka mid ah. Zalla waa tukaday Ibnu Cabaas fii zalzalatin, dhulgariir ayaa, sita ragcaatin, ragcadda koowaad wuxuu ku tukaday saddex rukuucood iyo saddex qiraa'o ayuu dhameeyey. Ragcaddii labaadna saddex rukuucood iyo saddex qiraa'o ayuu ku tukaday, sita ragcaatin iyo arbaca sajadaatin. Oo waqaala nebigu wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas, waqaala wuxuu yihi: haakadaa sidan baa salaatul aayaati, aayaad hadday dhacaan, sida aayaadkii cadceed madoobaatay, aayaadkii dayax madoobaaday iyo aayaadka dhulgariirka na uu ka qiyaas qaatay, sidan oo kalea loo tukanayaa buuhi. Rawaahu lbayhaqiy, Bayhaqi baa ayaa xadiiskan soo saaray, waana saxiixu lmawquuf cala bni Cabaas. Wadakara Shaaficiy, Imaamu Shaaficiy wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Umka la yidhaahdo, can Caliy bni Abi Aalib. Wuxuu yidhi miyaa sax waaye Sheekh Ruum baa ii sheegaysa, Shariif Cabdinuur bay warkiisii ii sheegaysa. Ilahay ku barakeeyo, Ilahay barakeeyo. Ibnu Asili waa ragga maa sax waaye. Shariif Cabdinuur wuxuu sheegay inay xadiiska hore ku jiraan Moxamed ibnu Abi Yaxya, waa runtiisa, yani Moxamed ibnu Abi Yaxya iyo Ibnu Abi Asili, labadaa nin buu sheegi jiray, sax weeye. Ilaahay ha barakeeyo. Sug aan kaa qorta takhriijkaas, adaaba soo fududeeye. Waa xadiiskii Shaafici ee balaaqa, yani xadiiskii hore waa ducafada ku jirta weeye. Ragga ducafada ee ku jira waxaa ku jira, siday inoo sheegtay Mucaad ibnu Rashid, waa Maxamed ibnu Abi Yaxya, fiihi Maxamed ibnu Abi Yaxya maaratay Alasili. Alasili waxaa ka ninka kale ku jira waxaa la yidhahdaa Mucaad ibnu Rashid baa ayaa la yidhahdaa, waa Mucaad ibnu Rashid, Mucaad ibnu Rashid, Ilaahay ku barakeeyo run. Mucaad ibnu Rashid labadaas nin baa ku jira, sax weeye. Waayo xadiiskan dambe laba riwaayadda hore Ibnu Cabaas waa mawquuf, waana saxiix waayahay. Wadakarahu Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu sheegay can Caliy bni Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib wuxuu ka wariyey radia allahu canhu mithlahu, xadiiskaa hore in aayaadka hadday aayaad dhacaan dhulgariir iyo wixii la mid ah, in sida salaatul cadceeddu markay madooto ama dayaxu madoobaado in loo tukanayo, mithlahu duuna maaratay duuna aakhirihi. Wadakara Shaaficiy can Ali bn Abi Aalib radi allahu canhu mithlahu buu sheegay, yani xadiiskaa hore ee Ibnu Cabaas laga wariyey ayuu sheegayo duuna aakhirihi, yani aakhirka muxuu ga jeedaa? Haakadaa salaatu laayaat, Iyadoonay ku jirin haakada salaatul aayaat iyadoonay ku jirin, laakiin inuu zilzaal Cali bni Abi Taalib uu dhulgariir dhacay ka tukaday lix ragcadood iyo afar sujuudood buu Imaamu Shaafici balaaq kaga wariyey Cali bni Abi Taalib, laakiin kuma jirin inta dambe ee leh haakada salaatul aayaat, laakiin zilzaal. Laakiin xadiiskan Imaamu Shaafici laftiisa uu ka wariyey Cali bni Abi Taalib inqidaac baa ku jiro, balaaq yani balaqani buuri, waxaa iga soo gaadhay Cali bni Abi Taalib rag ka wariyey inay sheegeen Cali bni Abi Taalibna inuu yidhi waa la tukanayaa oo lix rukuucood iyo laba ragcadood maaratay in haddii dhulgariir dhaco maaratay ayuu sheegay, laakiin waa daciif balaaqu, macnaha sanadkiisa rag badan badan baa ka maqan oo waa daciif weeye. Baabu salaati listisqaa. Halkana waxaynu ka gudagelaynaa salaat listisqaa, salaadii roob dalabka. Siyaabaha loo roob dalbaa ilaa saddex siyood bay culimadu kusoo koobaan. Salaadaha caadiga ah ee faralka ah iyo salaadaha jumcaha marka la tukanayo in Ilaahay lagu baryo, salaadaha caadiga in Ilaahay lagu baryo oo lagu qunuudo, jumcada khudbadda maaratay Ilaahay lagu weydiisto. Salaadaha caadigaa marka in lagu roob dalbaa way banaanta oo jumcadu ay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyana maaratay lagu roob dalbaa ducooyinka caadiga ah. Mar kastoo salaadaha laga baxo, qofku gurigiisa uu joogo, hadday abaari dhacdo inuu Ilaahay roob ka baryayana waa marka labaad. Arrinta saddexaadna waa in salaad la yidhaahdo roob lagu dalbaayo oo khudbad leh oo la tukanayo oo qiraa'ada maaratay yacnihii waa in la tukadaa oo salaatu istisqaa baa la dhaha. Saddexda habba waa lagu roob dalbaa. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi Ibnu Cabaas: kharaja nabiyu, nebigii baa soo baxay, mutawaadican, isagoo isdhuldhigaya, mutabadilan, oo isdullaynaya, yani isdullaynayo, mutakhashican, khushuucsan, Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucsan, mutarasilan, aayar soconaya. Waayahay, mutabadilan, isagoo isdullaynayo, mutakhashican, khushuucsan, oo mutarasilan, aayar soconaya, isagoo aayar soconaya, mutadarican, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaya. Tadarucu waxaway qofku markuu alle isdhuldhigo, alle isu dhuldhigaya. Waayahay. Fa sallaa, nebigu markuu sidaa usoo baxay musallaa usoo baxay, fa sallaa, waa tukaday, ragcatayni, laba rukuuc, laba ragcadood buu nebigu tukaday, kamaa yusallii, sidii uu u tukan jiray, fil ciidi, ciiddii, sidii ciiddii uu tukaday ayuu laba ragcadood tukaday. Lam yakhdub, ma khudbaynin, khudbatikum, khudbadiinan, haadihi tana ma khudbaynin. Macnihii madaxdii xilligan uu saxaabigii sheegayo, madaxdu dadka danahooda iyo siyaasadooda khudbadaha ay ka faa'iidaysan jireen markastoo laysugu yimaado. Lam yakhdub, ma khudbaynin, khudbatikum, khudbadiinan, haadihi tana, ee khudbad salaada ka horeysa oo sida jumcadoo kale ayuu nebigu khudbeeyey. Waynoo imanaysaa ha maratay. Rawaahu lkhamsa, shantaa wariyey. Shanta wariyey waayo waa afarta sunanka iyo Axmed. Afarta sunankuna waa Abi Daawuud, Tirmidi, Nisaa iyo Ibnu Maaja. Wa saxaxu Tirmidiy, Tirmidi baa yidhi xadiisku waa saxiix. Wa Abu Cawaana, Abu Cawaanana waa tasxiixiyey. Wabnu Xibaan, Alaamat Albanina wuu ku waafaqayo, wuxuu maaratay tacliiqu saxaxu maaratay fi tacliiqi Saxiix Ibnu Khuseyme kow iyo maaratay Saxiix Ibnu Maaja iyo Irwaa Lqaliilka, waxaasoo dhan bu Albanina yidhi xadiisku waa saxiix weeye, waa saxiix weeye. Xadiiska kale waan Caaishata radi allahu canha, radi allahu canhuma, qaalad, waxay tidhi: shakaa, way sheegteen, annaasu, dadku waxay u sheegteen, ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilahi bay u sheegteen, sala allahu alay wasalam. Maxay sheegteen? Qaxuud almadari, qaxuud yani ama quxuud waa god. Shakaa annaasu, dadku way sheegteen, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi waxay u sheegteen, quxuud almadari, roob la-aan. Qaxdigu waa abaarta. Quxuud maaratay, quxuudulmadari, roobkii oo la waayey ayay dadkii u sheegteen rasuulka sala alla alay slam. Oo fa amara, wuxuu amray, bimimbarin, mimbar buu amray nebigu sala allah alay slam in mimbar dibadda loogu saaro. Fa amara, wuxuu amray, bimimbarin, mimbar, oo fa wudica, waa loo dhigay, lahu, nebiga, filmusallaa, meeshii salaada roobdoonta lagu tukan lahaa ayaa mimbar loogu diyaariyey. Oo wawacada, Wuu wacdiyey annaasa, dadkii buu wacdiyey. Waa maarata mee waxaad tirahdaa wawacada wuxuu u ballan qaaday dheh. Wawacada maarata wawacada wuxuu u ballan qaaday annaasa dadkii oo uu sheegay yowman maalinoo yakhrujuuna ay soo baxayaan fiihi maalintaa. Wuxuu ihi mimbarkaas halkaa la dhigay maalinta maalintaa iyo maalintaa ayaynu isu soo baxaynaa. Fa kharaja waa soo baxay nebigu xiina waktigii badaa ay maaratay bilaabantay xaajibu shams, cadceeddu markay yacnihii baalkeedii la soo baxday ee waktigii nahyiga la dhaafay. Fa kharaja waa soo baxay xiina waktigii badaa ay bilowday cadceeddu xaajibu shamsi, markay maarata xijaabkeedii ay ka soo baxday ee ay dheeraatay ee barqadii yaree gaabnayd la joogo buu nebigu soo baxay. Fa qacada wuxuu ku fadhiistay sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, mimbarkii loo dhigay, oo fa kabara ilaahay buu u takbiirsaday. Wa xamida allaha, alle ayuu mahadiyey. Wuu khudbaynaya khudbadda salaada maaratay roobdoontu way ka horeysaa salaada. Fa kabara wuu takbiirsaday, wa xamid allaha, alle ayuu mahadiyey. Uma qaala nebigu wuxuu yihi inakum idinku dadkiiow shakowtum waxaa ka cabateen jadba diyaarikum, daarihiiniyoo abaaroobay, jadba diyaarikum, daarihiiniyoo abaaroobay ayaa ka cabateen. Waqad amarakum allahu, ilaahayna wuxuu idin amray an tadcuuhu, isaga inaa baridaan buu ilahayna idin amray. Oo wacadakum wuxuu idiin ballan qaaday an yastajiiba, haddaa baridaan an yastajiiba lakum, inuu idin aqbalo. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam ducadii isagoo bilaabaya: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad iyo dhammaan ammaan ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan wixii alla ka soo hadhay baa la yidhahdaa, kii barbaariyey abuuray. Alraxmaani, ilaaha iskale raxmadda mudlaqa ah ee cid walba maaragtay gaal iyo islaamba laga dhergaya adduunka. Alraxiimi, ilaaha raxmadda khaaska ah ee muuminiinta jannada ugu haya ayaan mahadinayaa oon ammaanayaa. Maaliki, huwa isagu maaliki waa kii iska lahaa, maaliki yowmiddiin, maalinta qiyaame rabbigii iska lahaa ayaan maaratay sidaa leeyahay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu ilaahay mooyaane. Yafcalu wuu sameeyaa le maa yuriidu wuxuu doonayo, ilahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Markaas weli ducadii u wadaa yani istisqaage. Allaahuma ilaahayow, allaahuma yihi rasuulku, allaahuma ilaahayow anta adigu allahu alla ayaa tahay, allaahuma Rabbiyow anta adigu allahu alla ayaa tahay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Waa kow. Anta adigu alghaniyu, ilaaha deeqtoon baa tahay een cidna u baahnayn. Wa naxnu anaguna alfuqaraa, annaguna kuwa fuqarada adiga kuu baahan baanu Rabbiyow nahay. Anzil ilaahu soo deji calaynaa guudkeenna alkaytha, ilaahu roob, qayth yani roob noogu gargaaro, ilaahu roob noo keen. Wajcal ilaahu waxaad yeeshaa oo naga wajcal waxaad yeeshaa maa anzalta calaynaa, wixii aad noo soo dejisay rooba ilaahu waxaad noo yeeshaa quwatan quwad, ilaahu quwad, ilaahu quwad naga sii. Wajcal yeel maa anzalta calaynaa waxaad nagu soo dejiso quwatan quwad noo yeel, wa balaaqan gaadhid noo yeel ilaa xiin aan ku gaadhno quwad iyo awood maaratay barwaaqada aanu ilaa muddo ku gaadhno. Ilaahow kolleyba waa dhimanaynaaye, ilaahow noogu yeel. Uma arfac, uma dabeedna rafaca waa kor qaaday yadayhi labadiisa gacmood buu nebigu ayuu sare u qaaday, oo falam yasal kama suulin oo ma joojinin xataa ru'ya ilaa la arkay, xataa iyo ru'ya la arkay hee bayaadu ibdayhi, bayaadu ibdayhi, kilinkilooyinkiisa cadcad, yacni sida uu sare ugu qaaday gacmaha sare aad ilaa la arkay nebiga kilinkilooyinkiisa cadcad oo uu macnihii gacmaha sare utaaggii alle uu baryaayey wuu ku xeel fogaaday sala allahu alay wasalam. Uma dabadeedna xawala nebigu waa gediyey ila annaasi dadkii wuxuu u gediyey dahrahu, ilaa markii hore wuu khudbaynayey oo nebigu xaggoodu u jeeday. Markuu ducadii ugu dambeysay akhriyey ayuu xagga qiblada u jeestayoo dadka dhabarki xagga dhabarkiisa ayuu dadkii u jeediyo, xagga qiblada ayuu nebigu u jeestay. Waa kow. Uma aqbala cala annaasi waayahay. Uma xawala dheh ila annaasi intuu isgediyey baa dadkii ilannaasi dadkii wuxuu soo qaabilsiiyey dahrahu dhabarkiisa, oo waqallaba nebigu wuxuu qallibay oo uu maxaan ku dhahdaa maaragtay rogay ridaahu gooyisi, go-iyuu duurka ku siday. Markuu xagga qiblada jeestay buu intuu sare u qaaday ayuu darafkan maxaan ku dhahdaa iyo darafkan buu isweydaariyey, wuu isweydaariyey nebigu, saasuu gooyisu weydaariyey. Markaasuu haddana xagga kala rogay intuu labadii daraf, darafkii dhinaca midigta xigay wuxuu geeyey xagga bidixda, xagga midigta, kii midigta xigayna xagga wuxuu geeyey bidixda.
Marka horta labadii darafee go isweydaariyey, markuu labadii daraf isweydaarinayana haddana goy buu rogay hal mar. Yani nebigu marka muxuu doonayaa? Waa tafaa'ulo xaaladda, yani xaaladda abaarteena ku jiro Ilaahay xaalad barwaaqaa inuu maarata Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Marka nebigu sala allahu alay wasalame muxuu sameeyey? Haa, nebigu wuxuu sameeyey, nebigu uma rafaca yadayhi falam yazal, kama zuulin oo ma joojin xataa ru'ya la arkay bayaada ibdayhi, kilinkilooyinkiisa cadcad. Uma xawala maaratay wuu gadiyey ila annaasi dadkii adahrahu, xagga qibladuu jeestoo dhabarka dadka ayaa dhabarkiisana dadku maaratay dhabarkiisibuu dadka u soo jeediyey, isaguna xagga qiblada ayuu sii jeestayoo waqallaba wuxuu isweydaariyey maaratay uu rogay ridaahu, goysi uu sitay buu rogay, ee goysi macnaha tunka u saaraa ee furfuraaya sida cimaamadda u huwanaa ayuu maaratay ayuu rogay. Wa huwa isagoo raaficun yadayhi, isagoo weli gacmihii koru haya ayuu goyi rogay oo dadkiina goy o dhan ay arkayaan. Uma aqbala, markuu taa dhameeyey ayuu uma aqbala soo qaabilay calanaasi, dadkiibuu soo qaabilayo. Wa nazala, wuu soo degay. Ila waa kan ducadii iyo maaratay markuu qiblada u jeestayna goyi rogay oo doonayay in Ilaahay xaaladooda rogo oo uu u rogo abaar intuu ka keeno Ilaahay u barwaaqa u rogo. Wa nazala, waa soo degay marka nebigu mimbarkiibu ka soo degay oo fasallaa wuu tukiyey ragcatayni, dadkii laba rukuucood buu tukiyey, macnaha laba ragcadood ayuu tukiyey weeye. Oo fa ansha Allahu, Ilaahay waa aqbalay oo fa ansha Allahu, alle waa ama wuu abuuray tacaalaa korreeye saxaabatan, daruur ayuu alle abuuray oo daruur buu soo saaray oo faracdad way onkoday oo wabaraqat way maxaan ku dhahdaa hilaacday, intay onkoday bay hilaacday. Uma mdarat, roob bay maarata way maaratay roob bay soo deysayoo roobkii baa daay. Rawaahu Abi Daawuud baa wariyey. Wa qaala qariibun wa isnaaduhu jayd, sanadkiisuna maarata waa jayd. Xasanuhu Lalbani fi saxiix aljaamic asagiir iyo wairwa alqaliya keyrkii. Wa qisatu taxwiili, maarata qisadii ku saabsanayd inuu go-iisii kala rogay fi saxiixi ee Bukhaari ku taalay min xadiisi Cabdillaahi bni Zayd uu ka wariyey rasuulka. Wa fiihi fatawajaha, nebigu wuxuu u jeestay markuu go-a rogaayey hee ila alqiblati, qiblada ayuu u jeestayoo hee yadcuu, isagoo alla baryaaya, isagoo alla baryaaya ayuu intuu qiblada u jeestay ayuu gooyey maaratay xaggii ayuu gooyi rogay. Uma thallaa, waa tukaday markuu khudbadii iyo ducadii iyo goy uu rogay iyo waxaasoo dhan markuu dhameeyey. Uma thallaa, intuu mimbarkii ka soo degay ayaa thallaa, uma sallaa wuu tukadayoo ragcatayni, laba ragcadood. Jahara, wuu la jahray fiihimaa labada ragcadood bilqiraa'ati, laba ragcadood oo qiraa'ada sida jumcada loola jahraayo ayuu nebigu tukaday. Waa sida maarata wuxuunbuu u tukaday sida jumcada loo tukado. Salaadii khudbadiina way ka horreysay, ducadaasunbaa xagga dadka loo soo jeesanaya khudbadii, marka xagga go-a la rogayana xagga qiblada loo jeesanaya. Markuu dhameeyna uu soo degaya, salaaddii buu tukanaya. Wali Daara Qudniyo, Daara Qudni waxaa u sugnaaday min mursali Abi Jacfar, xadiiskii Abi Jacfar Baaqir, Abi Jacfar Albaaqir. Waxaa maaratay waxa weeyaan waa mursal. Abi Jacfar waa Muxamed ayaa la odhan jiray, Muxamed Albaaqir waa Muxamed, waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu ku abtirsadaa Abi Jacfar oo Muxamed baa la yidhahdaa, Baaqir baa la yidhahdaa. Muxamed waxaa dhalay Cali nin la yidhahdo Zaynulcaabidiin baa dhalay. Cali Zaynulcaabidiinna waxaa dhalay Xuseen oo Faadma Rasuul dhashay, waa Xuseen ibnu Cali, waa ninkii Ciraaq lagu dilay radia allahu canhu. Xuseenna waxaa dhalay Cali bn Abi Taalib. Marka Baaqirkaasi waxaa awow afraad u ah yani Cali bn Abi Taalib, ila wuxuu ka tirsadaa Baaqir yacnihii Zaynulcaabidiin oo Caliya iyo aabihii Xuseen iyo maxaa la yidhahdaa Cali ayaa awowgii saddexaada, saas wey. Wuxuu yidhi isagoo xadiiskaa mursalkaa inoo warinaya Abi Jacfar Albaaqir: waxawala, waa gediyey rasuulku ridaa'ahu, goysii buu gediyey. Xaa kale uu rogay? Liyataxawala, si uu isu rogo alqaxdu, abaarto. Xadiiskani marka yacnihii waa saxiix mursal ah, waa mursal, waa mursal. Ilay xadiisku mutasil maaha. Ninka warinaya rasuulka iyo ka warinaya yani rasuulku waa deraj afar qof baa udhexeeya, Cali bna Abi Taalib iyo Xuseen, ama Xuseen badhe, Xuseenba saxaabi bu ahay, Xuseen oo aabihiya awowgiya, iyo maxaan ku dhahdaa Cali, maarata Cali Zayn Alcaabidiin. Marka isaga wayna Zayn Alcaabidiin, laba qof baa ka xiga rasuulka sala allahu alay wasalam, laba qofaa ka xiga sala allahu alay wasalam. Wa can Anas waxaa laga wariyey Radia allahu canhu ana rajula nin baa dakhala soo galay almasjida masjidka yowma aljumca, maalintii jumcada ayaa nin baa masaajidka soo galay reer guuraaya waayahay, oo wanabiyu nebiguna qaa'imun isagoo taaganoo yakhdubu, saas weeye. Wanabiyu nebiguna sal alla alay slame qaa'imun isagoo taaganoo yakhdubu uu khudbaynaayo, nebigoo khudbaynaya buu ninkii soo galay reer baadiyaha. Oo fa qaala wuxuu idhi: yaa rasuulallah, rasuulkii ilaahayow, hee halakatil amwaal, maalkii wuu halaagsamay, yani abaartii baa halaagtay. Wanqadacat, waxaa go'ay asubulu duruqdii oo dhammina boodh iyo maxaan ku dhaha biyo la'aan ayay la go'dayoo xoolihii socon maayaan. Ee fadcullaaha, alla noo bari, caza ilaahay cizi lahaa wajalla weynaaye, ilaahay noo bari, yuqiisunaa ha noo gargaaro, ha noo gargaaro, roob ha noo keene. Oo fa rafaca nebigu wuxuu sare u qaaday yadayhi labadiisa gacmood. Uma qaala nebigu markuu gacmihii sare u qaaday wuxuu ihi: allaahuma ilaahayow aqithnaa noo gargaar, allaahuma ilaahayow aqithnaa, ilaahu roob noogu soo gargaar, ilaahu roob noogu soo gargaar. Fadakara alxadiisa wa fiihi waxaa ku sugnaa ducaaun, ducaa ayaa ku sugnaa biimsaakihaa. Markii dambe, yani wiiggii dambe, xadiiskuu dheeraaye, in wiiggii dambe ilaahu roobkaaga hayso, ilaahu naga hayso oo hareeraha meelaha dhirtu ka baxday iyo ilaahu halkaa ku shubo, ilaahu magaaladii maarata ilaahu ka daa ayaa ku xigtay. Xadiiskana muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Oo xadiiskan wuu soo gaabiyey. Ninkan reer guuraagii markuu jumcadii yimi ee la baryey ilaahay, iyadoon jumcadiiba laga markii jumcadiiba laga baxay, dadkii jumcada ka baxay guryahoodii kamay gaadhin roobkii. Qaar baa masaajidka sidii ugu jiray, qaarna meelahaasay maaratay ayay yani axaadiista ayay noo caddaysay. Waxaa la yidhi jumcadaa ilaa jumcadii kale roobki daaya. Haddana nebigu iyadoo jumcadii labaad roobkii weli daaya baa nebigu khudbeeyey. Ninkii laftiisii baa yimi, wuxu uhi: yaa rasuul allah, halakat il amwaal, maalkii haddana roob baa halaagay, wanqadacat isubul, duruqdiina waxaa gooyey roob. Ee fadcullaaha lana, ilaah maaratay rasuul allow, rabbigaa noo bari an yumsika cannaa, roobkan ciiddaa ka badanayna halaagay in lanaga haysto. Markaasaa nebigu haddana mar labaad bu ilahay bari: allaahuma xawaalaynaa, ilaahu hareeraha iyaga ku shub, min banaati maaratay min maaratay meelaha maxaan meelahay ka baxaan nabaadka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay fowqa maaratay aakaam, meelaha buuraha ah iyo meelaha xooluhu daaqaan, ilaahu dhulkaa ku shubo. Rabbi ow maaratay xawaalaynaa, ilaahu hareeraha naga mariyo, walaa calaynaa, ilaahu dushayadaha ku shubin. Markaasaa roobkii haddana istaagay. Marka dee bini aadamku waa daciif, soo maha? Xadiiska kale waa can Anas radia allahu canhu ana Cumara, Cumar radia allahu canhu, ilahi raalliha kaade, kaana wuxuu ahaa Cumar idaa qaxaduu, markay abaaroobaan saxaabadu iyo dee dadkii Cumar bnu Khadaab uu amiirulmuminiinka u ahaa, hee yastasqii, wuxuu ku roob dalbi jiray oo odhan jiray: kaala ducee bilcabaas, Cabaas ibnu Cabdimudalib oo rasuulka adeerkiiya sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhu ayuu odhan jiray. Markii rasuulku noolaa rasuulkaa noo ducayn jiray oo roobka ilaahay nooga beri jiraye, Cabaas ibnu Cabdimudalibow, adaa goobtii rasuulka joogo adeerkiiyahe, kaale ilaahay dadka u bari. Oo wa qaala Cabaas baa wuxuu yidhi markii lagu roob dalbay: allaahuma ilaahayow, allaahuma, wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma ilaahayow, innaa anagu kunaa waxaanu hayn nastasqii, qaar kugu roob weydiisanaya, ilayka xaggaaga, binebiyinaa, nebigaaga ayaanu ilaahu roob kugu weydiisan jiro, nebigaa maaratay noo ducayn jiray oo maaratay ilaahay adiga noo kaa tuugi jirayoo, fatasqiinaa, marka nebigu noo kaa tuugo ee uu noo baryo adiga, fatasqiinaa, waadna waraabin jirtay. Wa innaa anaguna, Cumar baa sidaa leh, wa innaa anaguna natawasalu, waxaanu kugu soo dhowaanaynaa, ilayka xaggaaga, bicami nebiyina, nebiga iyaga adeerkii maaratay Cabaas ibnu Cabdimudalib ayaanu kugu soo dhowaanaynaayo aanu ducadiisa kugu baryaynaa. Ee fasqina, ilaahuna waraabiyo isaga dartii ducadiisa intaad u aqbasho, maaratay waa nebiga maaratay adeerkii ruma oo nebigu jeclaaye, rabbi ow ducadiisa nagu waraabi. Oo fa yasquun fa maaratay fa yusqawna, marka waa la waraabin jiray, waa la waraabin jiray. Rawaahu lbukhaariy, xadiiskana Bukhaari baa wariyey. Marka baabu tawasul baa la dhaha, ducada waa lagu tawasulaa. Marka tawasulka afar baa loo qeybiyaa. Mid buuq badan baa ka jira, saxna maaha, waana bidco, waana iskaga tagtaa. Saddexna way sugan yihiin: ilaahay in asmaadiisa iyo sifaadkiisa lagu baryo, Ilahay baabayna amray, udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ilahay baa yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu baryo asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa ducada ugu horeysa. Allahu akbar. Waayahay, maarata, waayahay. Ducada labaad ee Ilaahay lagu tawasulaa waa maxay? Waa acmaasheenna. In acmaashaada aad ku tawasusho, tira Ilaahu waanu kuu rukuucnaa, waanu kuu sujuudnaa, waanu kuu soonnaa, waanu kuu sakaynaa, waanu kuu xajnaa, adaanu ku jecellahay, Rabbiyowna waraabi, Rabbiyow waxaana sii. Inaad acmaashaada aad Ilaahay ugu dhowaato, sidii saddexdii nin inta ay godka galeen dhagaxu, maxaan ku dha, dhakada ka fuulay ee ninba camalkiisii ku baryey, nin gabadhii in adeertii markii uu siri u tag ka dulkacay uu ku baryey, nin ninkii xoolaha intuu maaratay maaratay xoolaha uu ugu tabcay xoolihiisii siiyey ee waxbaan kala hadhin Ilaahay ku baryey, kii kalena labadiisa waalid ninkii baariga u ahay ku baryey, waa kii dhagaxii ka faydmay. Marka Ilaahay acmaashaada Ilahay waa loogu tawasulaa, waa laba. Tawasulka saddexaadna waa tawasulkan in qof nool markaa la joogo. Cumar ibn Khadaab mu odhan nebigii oo qabrigii galay baa Ilaahay noo baryaya. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Muu odhan nebi allow adiga qabriga galaye waanu kaa daba nimiye, Ilaahay kaale noo weydiin, mu odhan. Cumar ibn Khadaab muxuu yidhi? Markaad noolayd adaanu kugu tawasuli jiray rasuulka Ilaahayow, maanta adeerkaa Cabaas ibnu Cabdimudalib oo nool baanu halkaagii geynay odhanaynaa, waar Ilaahay noo bari ee Ilaahow nagu waraabi. Soo maartid? Kaasina waa tawasulka saddexaad. Haddaba tawasulka qofku hadduu dhinto ka warran, qof isagii qabriga ku jira oo adiga kuu baahan, ma odhan kartaa hebelow waxaan u baahanay ducee waxisi? Ma odhan kartid. Ilaahunbaa wax bixiya. Xataa ma odhan kartid isagu waxbaba ma bixiyee, ma odhan kartid wadiga dhintay hebelowe adiga maxaan ku dhahdaa ducadaada iyo wejigaaga iyo jaahaaga ayaanu wax ku doonaynaa. Culimada suufiyadu maarata way qabaan masalada, laakiin wax daliila looma hayo, wax daliila looma hayo. Qof dhintay isagaa u baahan in wax laga dabageeyo, qof dhintay isagaa u baahan wax laga dabageeyo. Laakiin saddexda tawasul ee kale, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, adiga acmaashaada, dadka nool ee Ilaahay u dhow, sidii Mucaawiya ibnu Sufyaanba nin la odhan jiray Aswad ibnu Yaziid oo saalix ahaa ayuu Mucaawiyana u yeedhay oo yidhi war dadka u ducee, markaasaa Ilaahay roobkii keenay. Sidan Cumar ibnu Khadaabba uu yidhi maaragtay Cabaas ibnu Cabdimudalib war dadka u ducee. Marka qof noolla saasaa loogu tawasulaa, laakiin kuwa le dadka dhintay ha lagu tawasulo, axaadiistan dadka nool lagu tawasulayo bay u daliishanayaan, waana daliil khaldan weeye, daliil khaldan weeye. Wa can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi asaabanaa waxaan maaratay asaabanaa waxaa naasiibay wa naxnu maca rasuulillaahi, annagoo rasuulka la joogna waxaa nagu dhacay madarun, roob baa nagu da'ay, roob baa nagu da'ay. Qaala wuxuu yidhi oo fa xasara, wuxuu marada ka rogay, fa xasara thawbahu, rasuulku maradii uu xidhnaa ayuu maaratay ayuu iska rogayo, xataa iyo asaaba uu asiibay hu maaratay rasuulka min almadari roobkii. Macnaha muxuu sameeyey rasuulku? Markaanu roobkii dhex gallay ayuu maradiisii halkaa garabka maradiisii intuu ka rogay baa roobkii jidhkiisii sharafta lahaa ee casaa ayuu roobkii ku da'ay. Fa xasara wuu ka rogay thawbahu, maradiisii uu nebigu huwanaa buu iska rogayoo xataa iyo asaaba ilaa uu ku da'ay hu rasuulka min almadari roobkii ilaa uu wax ka asiibay oo roobkii ku da'ay. Oo wa qaala wuxuu yidhi nebigu inahu roobkani xadiisu cahdi birabbi, inahu roobkani xadiisu cahdin birabbihi, rabbigiis buu iminka ka yimi roobkani xagga Rabbi maadaama uu ka yimi waan barakaysanaya. Roobku Ilaahay barakooyinka alleh, waxyaabuu Ilaahay bixiya arsaaqda barakada leh buu roobku ka mid yahay. Marka dhibicda ugu horeysa roobka waa la isu dhigaa, kadibna waa laga xaroodaa yaanu oof kugu dilin. Rawaahu Muslim, xadiiskana Imaam Muslim baa wariyey. Marka roobka waa la isu dhigaa, ila wuu barakaysan yahayo xagga Rabbi buu ka yimi roobku. Waan Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal ly slam kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko almadara, nebigu markuu roobka arko, qaala wuxuu odhan jiray allaahuma ilaahayow, hee allaahuma ilaahayow ka yeel sayiban, ilaahu roob ka yeelo, sayib ilaahu roob ka yeel oo naafican, roob na anfaca ilaahu ka yeel buu odhan jiray nebigu markuu roob arko. Qaala allaahuma ilaahayow ka yeel, allaahuma Allaahuma ilaahay ijcal ka yeel sayiban ka yeel roob oo naafican nafciya. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Wa can Sacad radia allaahu canhu, Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu, ana nabiya nebigu sal ly slam dacaa wuu yeedhay fi listisqaa'i. Nebigu wuu duceeyey fil istisqaa'i, roobdoontii buu ku duceeyey. Oo muxuu yidhi ducooyinkii u akhriyey nebiga waxaa ka mid ah: Allaahuma jalilnaa, allaahuma jalilnaa, ilaahow nagu taam yeel ama nagu caam yeel, ha saxaaban, ilaahow daruur, ilaahow daruur ballaadhan oo nacaam yeesha ilaahowna siiyo, kathiifan daruurtoo qara weyno, qasiifan, qasiifan oo maaratay onkod iyo cod dheer ilaahow taana siiyo, daluuqan yacnii roob maaratay daluuqan roob dhibca waaweyn ilaahow naga siiyo, daxuukan qoslaysa, yani daluuqanahoo maxaan ku dhaha maaratay daxuukan qoslaysa ilaahuna sii. Ha yani daluuqu marka waa maaratay waa roob dhibca waaweyn. Allaahuma ilaahayow jallilna, ilaah waxaad nagu maaratay nagu caam yeeshaa, ilaah waxaad nagu camimtaa saxaaban daruur, ilaahu inta abaartaa oo dhan ee loo baahan yahay daruur gaadha oo ballaadhan ilaahuna sii, oo kathiifan qara weyn, oo qasiifan yacnihii onkodka iyo codka ka baxayaa weyn yahay ilaahowna siiyo, daluuqan dhibca waaweyno, daxuukan qoslaysa. Ila marka onkodka iyo hilaacu maaratay daruurtu way qosashaa yani oo tumdiruna, ilaahu taasoo noo da'aysa, ilaahu taasoo tumdirunaa noo da'aysa, oo maxaa ka da'aya minhu xaggeeda radaadan roob maaratay shuux badan leh, roob tumay badan iyo shuux leh. Roobku marka uu roobabka wax soo saaraa waa roobka inta badan da'a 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 da'an haddana dhibta lahayn. Marka tumdirunaa waxaad nagu maaratay tumdirunaa, ilaahu daruurtaasoo tumdirunaa aada noogu roobayso minhu daruurtaa xaggeeda radaadan roob radaadahoo shuux badan oo hee qidqidan haddana tiixaya un. Markuu shuuxiisu fara badan yahay ee haddana tiixiisu aanu maantao dhan go'ayn, waa baalka doogga soo saaree dhulka qooye weeye, oo sajlan sajlan yani maaratay shubmaaya, sajlan roobkaasoo shubmaaya oo yaa daljalaali ilaaha weynida u saaxiibka ahow iyo walikraami sharafta, saasuu bari, yaa daljalaali ilaaha jalaalkiiyo weynida u saaxiibka iyo walikraami sharaftow. Rawaahu Abu Cawaana fii saxiixi. Xadiiska maaratay fiihi dacfun baa ku sugan. Waxaa la yihi sheekh Abu Cawaane sheekhiisa nin maxaan ku dhahdaa culimada Abu Cawaane ka mid ah oo daciifa baa ku jira. Akhrajahu Abu Cawaana bisanadin waahin buu ku soo saaray Talkhiisulxabiirka, saasuu ku yidhi Ibnu Xajar Casqalaani. Waayahay, xadiiska kale, wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuul lahi rasuulku sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: kharaja waxaa baxay Sulaymaanu nabiyullaahi Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan baxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo yastasqii roob u dalbaayo ummaddii nabiyullaahi Sulaymaan ee wakhtigaa la noolaa. Oo markuu roobkii u soo baxay uu yidhi salaadii soo tuko oo dadka ilaahay u soo bari, fara'aa wuxuu arkay nabiyullaahi Sulaymaan namlatan buu arkay. Namlada waxa la waa qudhaanjo. Nabiyullaahi Sulaymaan baa qudhaanjo arkay oo mustalqiyatan, qudhaanjadoo mustalqiyatan dhabarka u jiifta, mustalqiyatan yacnii isu tuurtay, calaa dahrihaa dhabarkeeda isu tuurtay. Wuxuu arkay qudhaanjo oo mustalqiyatan isu tuurtay calaa dahrihaa dhabarkeeda isu tuurtay oo raaficatan taagaysa maaratay qawaa'imihaa afarteeda adin cirkay u taagaysa buu arkay, ila samaa'i samada xaggeeda, iyadii oo intay dhabarka u jiifsatay afarta maxaan ku dhahay adin xagga samada maaratay u jeedisay buu arkay nabiyullaahi Sulaymaan oo taquulu leh. Ila nabiyullaahi Sulaymaan ilaahay wuxuu baray mandiqa dayrka iyo xayawaanka ayuu afyaqaan isaga iyo aabihii nabiyullaahi Daawuud iyo quraanjadii oo taquulu le buu arkay: Allaahuma ilaahayow inaa anagu khalqun waxaanu nahay khalqi oo min khalqika, ilaahu abuur baanu nahay abuurtaada ka mida, laysa binaa qinan, ilaahu naguma sugna binaa anaga qinan qaninimo aanu kaa kaaftoomaynaa can suqyaaka roobkaaga iyo raxmadaada ilaahu kama kaaftoomayno. Quraanjadii baa sidaa lahayd can suqyaaka. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalame, nabiyullaahi Sulaymaan baa dadkiisii uu islahaa soo tukiyo salaato Salaatu maxaan ku dhaha roob wey maaratay soo tukada ayaa dadkiisii wuxuu ku yidhi. Faqaala irjicuu, iska laabta buu yidhi, faqad suqiitum, waa laydinku waraabiyey, bidacwati khayrikum, yacnii baryo idinka cidaan ahayni ay samaysay, bidacwati khayrikum, baryo idinku aydaan la iman ee khalqi kale uu la yimi, waa qudhaanjadaase ayaa laydinku waraabiyey, iska laabta buu yidhi. Ila waa nebi oo la waxyoonaya, waxa la yidhi macnaha qudhaanjadii Ilaahay wuu aqbalay ee iska laabta buu yidhi. Rawaahu Axmed wasaaxu Alxaakim. Waayahay, xadiiskan waxaa daciifiyey Albani fi daciifi riwaaya alqaliil wa mishkaat masaabix baa maartay xadiiska marka dacfi baa ku sugan. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Cawn. Maxamed ibnu Cawn iyo aabihii ayaa xadiiska ku jira, ayaa ku jira, oo marka xadiisku dacfi baa ku sugan weeye. Waayahay, wa can Anas radi allahu canhu, Anas wuxuu yidhi ana nebiya, nebigu sala alla alay slam istasqaa, nebigu wuu roob dalbay, nebigiibaa roob dalbayoo fa ashaara, wuxuu ku ishaaray bidahri kafayhi, labadiisa gacmood dhabarkooda ayaa wuxuu ku ishaaray ila samaa'i, samadii. Akhrajahu lmuslim. Sidee buu yidhi nebigu markuu saa u baryey Alleh ayaa markii u dambeeyey gacmahaasuu yidhi, saasuu yidhi. Macnaha muxuu ujeedaa? Sidaasuu noogu soo da'sii, yacni labadaa maaratay gacmaha dhabarkooda dusha ayuu samada qabadsiiyo. Ilahay wuxuu yihi ilaahow maaratay noo soo da'sii roobka, noo soo da'sii. Allahuma aqisna kaythan muqiithan hanii'an marii'an mujallalan dabaqan caajilan hayra aajil, saasoo kale. Deedna gacmihiina xagga sare ayuu qabadsiiyey isagoo sidii roob oo kale ishaaraya. Marka go-aan la rogayo le ilaahu abaarta khayrkaa noogu bedeliyo, gacmahan sare loo qaadaya iyo waa ishaarooyin, yacni ficil baa ilahay lagu baryaya, ficil baa lagu baryayaa. Waa fa ashaara, wuxuu ku ashiiray bidahri kafayhi, labadiisa gacmood maaratay dhabarkooda, ila samaaya ayuu ku ashaaray. Akhrajahu Muslim baa xadiiska wariyey. Kana waa baabu libaas ayuu ka hadlayaa, libaaska ayuu ka hadlayaa. Can Abi Caamir Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slame layakuununa wuu ahaanoo wuu ahaan min ummatii, ummadayda, aqwaamun dad baa ahaan doona, yastaxiluuna waxay xalaashan doonaan alxira. Xira, xiradu waa maarata waa farjiga dumarka. Ummadayda layakuununa waxa ahaan oo ahaan min ummatii, ummadayda, aqwaamun dadoo yastaxiluuna xalaashan doona alxira, farjiga. Farjiga ragga iyo ka dumarkaba waa la xalaashan doonaa. Guurkaba waa laga tegi doonaa, guurkaba waa laga tegi doonaayo boyfriend iyo girlfriend iyo laba nin oo maxaan ku dhahdaa boyfriend iyo girlfriend isu ah, iyo laba gabdhood oo girlfriend iyo boyfriend oo kale isu ah, iyo maxaan ku dhahdaa dumar iyo rag isku dhex jira ayay dadku noqon doonaanoo yacni waxaa la xalaashan doonaa isu tagga waxa loo yaqaano baa la xalaashan doonaayo. Asalkana waa xaaraan ilaa guur maaratay dad laba qofoo guur ka dhexeeya mooyaane in laysu tagaa waa xaaraam weeye. Layakuununa waxaa ahaan doona haddaba min ummatii, ummadeyda, aqwaamun dad yastaxiluuna waxay xalaashan doonaan alxira. Alxira baasha loo yaqaano xira, xiradu waa yacnihii xubinta taranka ayaa la idhaha alxira. Islaam baa gabayday, yani si luqada aa u fahantaan, islaam baa gabadayoo maaratay shareecada waxaa lagu fahmaa gabayga. Marka odaygii bay waxba ka weyday, markaasaa waxay tihi irbuka bay tihi, irbuka, irbuka. Had jeer irbaha waxaa laga cabiraa xubinta ragga, xubinta ragga laga cabiraa. Marka waxay tihi irbuka kayra il maarata qayla ur irba, qur-aankaynu kusoo marray suuratu maaratay Nuur. Gabdhaha ragga loo ogolyay inay iskala joogaan waxaa ka mid a ragga aan xaajada dumarka ulahayn, ay kayra ulil irba ayuu maarata Ilahay baa yidhi kuwa aan yani xubintooda taranka raggu shaqaynahayn dumarku inay iska xijaabaan waajib kuma aha. Marka waxay tihi islaantii odaygii waxba maaratay ka weydo, markaasa waxay tihi irbuka saakinu, war odayaho bay tihi, maaratay xubintaadan taranka irbigaagu waa saakin, wuu aamusan yahay, anna irbigaygu wuu aamusan yahay, kaagu inuu maaratay socdaabay ahayd bay tiri, aniga kayga inuu aamusnaado waa loo abuuree, walaa yajuusu iltiqaau saakinayni. Marka waxay tiri gabayga waxay ka bilowday xiri bay tiri, waxay tihi irbuka saakinun ka xiri. Marka macnaha alxiradaasaan ujeedaa, irbuka saakinu bay tiri, war odayaho xubintaada bahalkaagan irbigaagu wuu aamusan yahay bay tiri, irbuka saakinun ka xiri, sida aniga xubinteeda tarankee dumarka, ha xubinteeda dumarka, xubinteeda taranka. Marka xira waxaa la idhahdaa waa farjiga dumarka ayaa xira la dhahaa, ama dhadigoo dhan, dhadigoo dhan xubintooda taranka ay ka kaajaan ee maaratay yani carruurtana ka dhalaan Ayaa xiri la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi islaantii intay gabada bay tiri, warniyow irbigaagu bay tiri wuu aamusan yahay ka xiri sida xiriga, walaa yajuusu ma banaana bay tiri iltiqaau saakiniin, laba aamusanina dee ismaa dul joogi karaan bay tiri. Kayga aamusnidiisa inuu iska aamusnaado waa loo abuuray, laakiin kaagu inuu maaragtay dhaqdhaqaaqo hadlaa maaratay ayaa loo abuuray, ina kala kaxee bay tiri. Marka xirigaasaan uga jeedaa. Nebigu wuxuu ihi ummadayda waxaa ka mid a layakunuuna waxa ahaan doona min ummati ummadayda aqwaamun dad baa ahaan doona yastaxiluuna xalaashan doona alxira, xubinta taranka ee dumarka ayay xalaashan doonaan, walxariira waxaa kale xalaashan doonaan walxariira xariirta, oo maanta xariirta asalkii originalka muslimiin badan baa xidhata hadday doonaan, walciyaadu billah. Xariirtana way xalaashan doonaan, dumarku way xidhan karaan, laakiin ragga looma ogola. Rawaahu Abi Daawuud ayuu xadiiska soo saaray, wa aslahu fi lbukhaari, Imaam Bukhaari baanu isagoo mucallaqa ayuu maaratay ku wariyey Bukhaarigiisa. Calaamatu Albani saxiix Abi Daawuud iyo silsilatu xadiis saxiixa ayuu xadiiskan inuu saxiixiyey uu ku caddeeyey. Waayahay, wuxuu yidhi wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Xudayfa, nahaa rasuululahi, rasuulku waa nahiyey sal ly slam an nashraba, rasuulku wuxuu noo diiday inaanu ku cabno, rasuulku wuxuu noo diiday inaanu ku cabno fii aaniyati dahabi, weelka dahabka inaanu wax ku cabno nebigu waa noo diiday. Walfida, weelka ka samaysan lacagta ee fidadaana nebigu waa naga xarimo, waa noo diiday. Wa an naakula, waxaa kaluu nebigu noo diiday inaanu ku cabno, inaanu wax ku cunno fiihaa weelkaas, weelkii dahabkaa iyo kii fidada ahaa labadaba inaanu wax ku cunno nebigu waa noo diiday, waa diidma taxriima weliba. Wa can lubsi alxariiri, inay raggu xariir xidhaanna nebigu waa noo diiday. Iyo waldiibaaji, diibaajkii waa nooc xariirta ka mid e, taana inaanu xidhanno waa noo diiday. Wa an najlisa, inaanu ku fadhiisanno calayhi xariirtii iyo diibaajkii inaanu gogol ka dhigannana nebigu waa noo diiday sala allahu alay wasalam. Rawaahu lbukhaariy. Marka dumarka inay xariir maaratay xidhaan waa loo ogoliyay, laakiin raggu inay xariir isku qurxiyaan iyo inay xariir maaratay dhar ka dhigtaan iyo inay busto ka dhigtaan iyo inay gogol ka dhigtaan iyo dahab iyo fida in wax lagu cuno midna lama ogola, midna lama ogola, leanna taraf iyo kibir baa ka dhalanaya. Waxyaaba yaryar oo daruuriya baa loo isticmaali karaa. Umu Salam oo kale waxay haysan jirtay kildhi yaroo juljul ayay haysanta yaroo kildhigaa yaree fidada ka samaysan, timihii rasuulka iyo wixii uu ka tegey bay maaratay ugu jirayoo marka qof xanuunsado baa timaha rasuulka ayay intay biyo ku shubaan ayay biyaha qofka siin jireenoo istishfaa bay ka dalbi jireen, leanna nebiga daatadiisao dhan waa laga barakaystaa, wuxuu ahaa shaksi barakaysanoo Ilaahay barakeeyo wanaagsiiyey. Marka nimankan suufiyada ahi halkii nebiga inta ka qiyaas qaateen bay oday kasta oo shaydaana bay ku odhanayaan xaarkiisa ha la cuno oo ha loo noqdo muriid, waa halkay yacni wax ka wataan. Laakiin rasuulku waa ka khaaso, rasuulka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad Ilaahay inoo soo diray oo barakaysan ayuu ahaayo, nebi buu ahaa oo ciidda jirhkiisa ma cunto, waa ka xaaraan. Oo maxaan ku dhahdaa, yani ambiyadu maarata yani Ilaahay wuu khaas yeelay, Ilaahayse maaratay sokadii nebi waxba la weydiisan maayo, laakiin in la barakaysto weelki maaratay oo timihiisa iyo dhididkiisa iyo jirhkiisa iyo candhuuftiisa iyo wax waliba nebiga way bannaantay, axaadiistuna way ku soo aroortay. Marka lama ogola weelka si guud inaynu isticmaalo isagoo dahab ama fidaa, xariirtana dumarkuunbaa loo ogol yahay ee ragga looma ogola. Wa can Cumar radi allahu canhu qaala, wuxu uhi Cumar, naha rasuulku wuxuu nahiyey can lubsi alxariiri, in la xidho xariirta raggu xidhaan ayuu nebigu nahiyey, ilaa mawdica usbicayni, laba maarata ilaa mawdic labadaa farood wax leeg mooyaane, yani waa loo ogolyahay ragga oo yani daruuro ama xaaje ah, aw halaatin ama saddex farood oo kale waa loo ogoliyey, aw arbacin ama afar farood mawdic gaadhaya waa loo ogoliyey. Muttafaqun caleyh. Walaftu xadiiskana limuslim baa iskale. Nebiga jaakeedadiisa, jaakeedkan aan xidhanayo kale, halkaa imka halkaa yaree siibadda ah, meeshaa dhalaalaysa siibadda, ha halkaa siibaddaasoo kale nebigu wuxuu lahaa, maxaan ku dhahdaa, jaakeed halkaa fagmaysa, xariirtu waa wax adag, intaa xariir lagu rigrigay. Marka meelahaasoo kale meel daloosho in xariir lagu kabo, ama maxaan ku dhahdaa meelasha marada laga rigrigay dacalkeeda sida jaakeedkaasoo kale in xariir laga dhigo wax dhibaataa male, laakiin jaakeedko dham inuu xariir noqdo waa xaaraan oo lama ogola, lama ogola weeye. Wakadalika bahasha fidada loo yaqaano, weelkaa dalooshamay oo kale inaad oo qoryo iyo waxaa ka samaysan inaad ku samaysato wax yaroo maaratay in yar waa la ogol yahay, oo wax maarata waxyaabaha laga soo reebay Ayuu ka mid yahay. Waa mawdica 40 mawdic oo kale ayay ka dhigan tahay. Xariirtii maadaama intaa laga soo reebay, fidadana intaasoo kale waa laga soo reebayo. Xagga dahabka, sanka oo kale hadduu kugu qurmo qofku, san hadduu lahaan jiray bira oo uu u taag waayo uu ku qurmo, san dahaba wuu samaysan karaa, ilka dahaba waa la samaysan karaa. Saas weeye. Macnihi waxaasoo dhan waa daruuro iyo xaajo weeyi. Wa Anas radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala alla alay slam, rakhasa wuxuu u baneeyey licabdiraxmaan ibni Coof, saxaabigaas oo casharatu mubashiriin ka mid ahaa, iyo wa Zubayr ibnu Cawaam wuxuu baneeyey fii qamiisi alxariiri, qamiis xariira inay xidhaan ayuu u baneeyey, fii safarin, safarkii ay dhididayeen. Waa maxay sababtuna? Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam waxay qabeen, Cuthmaan ibnu Cafaanna riwaayaadka qaar baa ku daray baan rajeynayaa, waxay qabeen saxaabadiisa min xikatin xika. Xikadu waa maxay? Way cadhoobeen, cadho yanihi way isxoqeen, way isxoqeenoo cadhay yeesheen. Xikadoo kaanad bihimaa iyaga ku sugnayd. Marka dawa ahaan xariirtu dhididkan aad dhididayso, ila qofku isxoqaya maaratay markuu cadhoobo, marka xariirtu way qaboojinaysaayo, marka uu kuleyl yimaadana kuleylkay kaa celinaysaa, markuu qabow yimaadana qaboway kaa celinaysaayo, maaratay jirkaagana way dabcinaysaa. Marka waa sababta dumarka la yidhi ha xidhaan xariirte, ragga loogu diiday waaye. Muttafaqun calayhi. Wa can Caliy radi allahu canhu qaala: kasaanii, waxay siiyey buu yihi rasuulka, kasaanii annabiyu, nebigu wuxuu siiyey xullatan, isku joogoo siiraa xariira, yani isku joog siiraa ka samaysan oo xariira oo qurux badan, oo fa kharajtu fiiha, intaan xidhay ayaan la soo baxay. Isku jooggii xariirta ahaa baan kusoo labistayoo fa kharajtu fiiha, anoo xidhan ayaan kusoo baxay. Fa ra'aytu, waan arkay, alqadaba, cadhada ayaan ka arkay, fii wajhihi, rasuulkii oo i cadhaysan ayaan arkay sala allahu alay wasalam, oo markaasaan iska bixiyeyoo fatashaqaqtu, waanu jeexjeexay haa xariirtii. Intaan labadii gooya xariirtaa iska bixiyey baa waxaan u jeexjeexay bayna nisaa'i, dumarkayga, Faaduma rasuul iyo Faadimo bintu Asadoo hooyadiiah iyo fawaadimo kale oo gurigiisa joogay ayuu qeybiyey. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iskale. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulku sala alla alay slam, qaala wuxuu ihi: uxilla waxaa la maaratay, uxilla waxaa loo xalaaleeyey addahabu, dahabkii, iyo walxariiru, xariirtii waxaa loo xalaaleeyey, liinaathi ummatii, dhadiga dumarkayga, dhadiga ummadayda, dhadiga ummadayda dumarka ayaa loo xalaaleeyey. Wa xurima, waxaa laga xarimay, calaa dukuurihim, ragga ummadaydana dahabkii iyo xariirtaba waa laga xarimay. Aakhir ay ragga iyo dumarkuba wada helayaan. Rawaahu Axmed baa wariyey, wanisaa'iy watirmidiyu waxaa tasxiixiyey xadiiska Imaamu Tirmidi baa yidhi waa saxiix. Calaamat Albani fii saxiixi Qaayat Lmaraam iyo Jaamicu Saqiirka iyo Irwaa Lqaliilka iyo meelahaasuu ku tasxiixiyey sheekhu. Wa can Cimraan ibni Xusein radi allahu canhu, Cimraan ibni Xusein, ana nabiya, nebigu sal l slam, qaala wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, idaa ancama, hadduu u nicmeeyo, calaa cabdihi, addoonkiisii, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, hadduu Alla u nicmeeyo wuxuu jecel yahay nicmata, nicmo haddii Ilaahay uu ugu nimceeyo, Alla wuxuu jecel yahay an yaraa, inuu ku arko athara nicmatihi, yacni raadka nicmadiisa uu u nicmeeyey, calayhi, qofkaa inuu ku dalarku jecel yahay. Oo qofka taajirka ah inuu Maryam fiican xidho, gaadhi fiican ka haysto, yani cunto fiican ka cuno waa loo ogol yahay, ila waa nicmooyinkii Ilaahay. Haddii isagoo Ilaahay wax walba ku siiyey aad yani go aad xidhato iyo kabaad xidhato aad haysan, waxa weyan Ilaahay ma jeclataa, Ilaahay taas wuu neceb yahay. Muxuu jecel yahay? Nicmooyinka uu ku siiyey inay kaa muuqdaan buu Ilahay jecel yahay. Rawahu Lbayhaqiy. Xadiiskana xasanahu Albani baa taxsiiniyey fii Jaamici Saqiir iyo keyrkii ayuu ku taxsiiniyey. Wa can Caliy radi allahu canhu, Cali wuxuu yidhi ana rasuul lahi, rasuulku sala allah alay slam, naha, wuxuu noo diiday oo naga xarimay, can lubsi lqisiy, baalka xariirta nooca loo yaqaano qisiy maaratay, ha can lubsi lqisiy, magaalo Masar ku taalo maaratay qisiy la odhan jiray oo xariirtan ayaa lagu falkin jiray oo lagu samayn jiray. Waana xariir, maxaan ku dhahdaa, guduudan, guduudanoo dumarku ay raggooda barkimooyin ay fardaha ku fuulaan iyo awrta uga samayn jireen. Nebigu waa xaaraantimeeye, wuxuu ihi xariirta aad ka samaysataan waxyaabaha fardaha iyo awrta ku fushaan xaaraan weeye, uu nahiyey. Walmucasfari, maradii xariirta ahaydee rinjiga mucasfarkaa la gelin jirayna nebigu waa xaaraantimeeyo, wuxuu yidhi marada mucasfarka ahee, waayo dahab bahasha marada ka samaysan xariirta ayay mucasfar, geedkaa mucasfarka la idhaahdo ayay gelin jireenoo Yani wuu casaan jiray, waa xariir inta laga sameeyo baa haddana rinjigaa mucasfarkaa la gelin jirayoo marka xariir rinjigaa la geliyey, marka tii mucasfarka laga dhigay xariirta ku jirtayna nebigu waa xarimay. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiska kale, wa can maxaan ku dhahdaa, wa can Cabdillaahi bni Cumar, wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdillahi bni Camr, ra'aa Caliy, ra'aa wuu arkay dheh, calaya guudkayga annabiyu nebigii baa wuxuu igu arkay thawbayni mucasfarayn, laba maroo mucasfarayna, noocii rinjiga nabaadka guduudan ee mucasfarkaa la gelin jiray iyadoo xariiri ku jirto ayuu igu arkay anoo xidhan. Fa qaala wuxuu igu yihi nebigu sal ly slam, isagoo igu inkiraya, ummuka, war ma hooyadaabaa amartuka ku amartay bi haada inaad maryahan xidhato? Ma hooyadaa ku amartay inaad xidhatay? Isagoo igu inkirayaba rasuulku yidhi. Rawaahu Muslim. Macnaha wuu diidan yahay rasulku sal ly slam. Wa can Asmaa bintu Abi Bakr radi allahu canhuma annaha waxay tidhi akhrajat Asmaa waxay noo soo saartay, Asmaa bintu Abi Bakr radi allahu canha annaha iyadoo akhrajat waxay noo soo saartay jubbatan jubbad. Jubbad waa jaakeetkaa weynee ilaa halka hoose lowyada gaadhaya ayay noo soo saartay. Jubbata rasuulillaahi, jubbadii rasuulkay noo soo saartay Asmaa sala alla alay slam, makfuufatan, iyadoo maaratay gacmaha iyo lugaha iyo meelaha maaratay, maxaan ku dhahdaa, meelaha gacmaha iyo maaratay laga geliyo makfuufa, lagu rigrigay, makfuufa maaratay, makfuufat ljaybi, makfuufat ljaybi iyo walkumayni iyo walfarjayni bidiibaaj. Yacni jaakeetkan oo kale ayaa waxay noo soo saartay oo halkaa gacmaha hore ee maradu, maxaan ku dhaha, duntu ka baxayso xariir baa laga dhigay, waa kow. Gacantanna xariir baa laga dhigay. Meelaha siibadahana xariir baa laga dhigay. Farjiga macnaha jaakeetku wuu dheerayay soo maaha, oo waa lagu soconayaa. Xaggiisa dambe meesha bannaan jaakeedada dhaadheeree lugaha hoose gaaraya, ilaa haddaad isku xidho wuu ku dabraya. Marka inta badan waa la dilaaciyaa. Meeshaa dilaacsanee maaratay xagga dambena waxaa maaratay xariir baa laga dhigay. Meelahaasoo dhan ayaa maaratay. Marka waxay tiri waxay noo soo rajay jubbadii rasuulkaoo makfuufatiljaybi, jeebadahan, jeebadana waa la mid, jeebadaa jaakeedkana iyana saasoo kale meelaha ay duntu ka fagmi karto xariir baa laga dhigay. Makfuufatiljaybi, jeebadaha iyo walkumayni, kumamka, kumamku waa kuwa ah gacmaha waa laba, iyo walfarjayni, labada farji. Macnaha marka jaakeedka la xidho halkan cagaha xagga hore aad cagaha ka soconayso iyo xagga dambe cagaha aad ka soconayso, ila labadaba waa laga jeexaa. Halkaa labadaa farji isaga yimaadana waxaa laga dhigay iyana waxaa lagu rigrigay oo maaratay lagu laabay xariir yar. Waa meesha uu maaratay shaygan ila waa shay jaakeeda loogu talagalay 10 sano, 20, 30 sano, 40 sano in lagu intifaaco. Marka meelaha uu ka rigrigmaye duntu ay ka fiiqmayso oo dhan xariir yar baa dhag lagageysiiyey. Waa xaajo oo waa loogoli. Rawaahu Abi Daawuud. Xadiiskana Albani baa ku tasixiyey fii saxiix Abi Daawuud, wa aslahu fii Muslim buu ku yaalaa. Wazaada wuu ziyaadiyey kaanat cinda Caaisha, Caaisha haysan jirtay, Caaisho ayaa haysan jirtay, maxaan ku dhahdaa, jubbadan rasuulkaoo ka dhaxashay xataa iyo qubidat. Markii Caaisha dhowr iyo 50kii hijrada, dhowr iyo 50kii hijrada markii la oofsaday ayaa maaratay ay maaratay Asmaa baa la wareegtay. Asmaana 73kii hijrada wiilkeeda Cabdillahi ibn Zubayr markii la dilay, ma aqaan wiig meelahaas habeenay ka dambeysay radi allahu canha, 73kii hijrada iyana dhibata. Marka Caaisha qiyaastii 20 sano dhow dhow wax ku dhow ama dhowr iyo toban sano weyn Asma ayaa ka dambeysay. Marka Asma Caaisha lahaan jirtay jaakeedke, Asma oo walaasheeda ayaa kala wareegtay. Xataa qubidad markii Caaisha la oofsaday ayaa waxay tidhi faqabatu waan ka soo qaatay haa jaakeedkiio anaa haystay bay tidhi. Wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala alla alay slam yalbasuhaa, jaakeedkaas ama maaratay jubbadda wuu xidhan jirayoo fa naxnu anagu naqsiluhaa waanu u dhaqaynaa lilmardaa, markay qaar xanuunsadaan baanu jaakeedka intaanu dhaqno, ila dhididkii rasuulka ku sugnaaye, ayaanu lilmardaa kuwa buka ayaanu yustasfaa maaratay ayaanu yustashfaa ku maaratay caafimaad dalbi jirtay bihaa jaakeedka biyihii aanu ka maroojinay baanu dadka siin jiray. Yustashfaa waanu anihii ku maaratay caafimaad dalbi jiray bihaa biyaha jaakeedka aanu maaratay ka miiray ayaanu siin jiray, sidii timihiisaba dadka loogu dhiqi jiray. Rawahu Lbukhaariyu fi hada lmufrad. Adulmufradka waa kitaabkaynu hore u akhrinaye ayaa maaratay Imaam Bukhaari kusoo saaray.
Wa kaana yalbasuhaa, rasuulku wuu xidhan jiray, lilwafdi, markay wufuuddu timaado, iyo waljumcati, wafdiyada iyo jumcayaasha ayuu xidhan jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Xadiiskana Calaamata Albani saxiixu maarta Adabulmufradka ayuu ku tasxiixiyey. Ilahay ha barakeeyo. Waayahay, Kitaabu ljanaa-is aleel halkaa aynu iskaga dayno, halkaasaynu ku daynana. Habeen dambe Kitaabuljanaais ayaynu ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam wa axkamu. Jazaakum allahu khayr. Sheergaray inteydaan ka bixin. Ilaahayna ha idin barakeeya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeen dambe Kitaabuljanaais baynu halkaa ka bilaabi doonaa insha Allah, idanka Ilahay. Ilahay idin barakeeyo. Dhib ma laha, intaan ugu talagalay 7 xadiis baynu ka dhinay, laakiin dhib male, si wacan baynu sharaxnay. Marka sheer gareeya intaydaan ka bixin, qof walba sheerka iskaga dhufo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.